Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilliga idinkaga imanayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkayni la socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Haybaa. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Kooxa hubaysan ayaa nabadoon caan ah waxa ay ku dileen habeennimadii xalay toola ahayd magaalada Gaalkacyo. Magaalada Hargeysana maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa xukun iyo xayiraad ku riday wargeyska Foor oo ka mid ahaa wargeysyada ka soo baxa magaaladaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Turkigu ayaa ku dhaliishay dowladda Shiinaha qaabka ula dhaqmo qoomiyadda muslimiinta ee ku dhaqa wadanka Shiinaha ee loo yaqaano Wiigan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobadeenna ugu doorkalo warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan.
Kalkaal Specialist Hospital. Dumarkii xanuun qaba dhalmadu ay xayiran tahay, minka xididadiisii taranka qaada xiran yahay, cudurkii xanibe baan xal degdega u hayaa.
Allah, cudurkan anigu i xayirayo muddo dheer owlaaddii iga xiray. Dhakhtar xalin kara xanuunkan, Xasan oo bal ii sheeg, xaggee baan ka helayaa?
Kalkaal Specialist Hospital.
Isbitaalka waxa uu ku yaallaa isgoyska Banaadir, waddada aada Digfeer, waxauna dhanka waqooyi kaga dhegan yahay masjidka Cabdullaahi Ciise. Kala xiriir 0617633361, 0690454545.
Kalkaal Specialist Hospital.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Yuulka.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya shir kula yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay iyo sida ay usii laba jibaari lahayd Qaramada Midoobay taageerada ay siiso Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxaa la isku raacay in Qaramada Midoobay ay si dhaqso ah usoo magacaabdo wakiilkooda Soomaaliya, kaasi oo la doonayo, sida la sheegay, in si hoose ula shaqeeyo dowladda Soomaaliya. Geesta kale, shir madaxeedka Midowda Afrika ayaa maanta ka furmaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaasi oo diiradda lagu saarayo sidii xal waara looga heli lahaa ama loogu heli lahaa dhibaatada qaxootiga iyo barakacyaasha qaaradda Afrika ay la kulmaan iyo sidii gacan looga geysan lahaa wax ka qabashada dhibaatooyinka nololeed ee ku xeeran. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadal jeedin ku leh shirka, wuxuuna khudbadiisa diiradda ku saarayaa xal u helidda iyo maareynta qaxootiga iyo barakacyaasha ku dhibaateysan dalalka Afrika, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed ee ku sugan dalalka dariska ah, isaga oo soo bandhigi doono qorshaha dowladdiisa ee ku aadan arrintaasi. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyana habeennimadii xalay toolaha waxaa lagu dilay nabadoon caan ahaa, waxaana wararku sheegayaan in nabadoonkaasi ay dileen kooxa hubaysan oo haybtooda aan la garanaynin. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan ay noogu soo dirtay wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa xalay lagu dilay nabadoon Cabdiqani Maxamed Cabdi oo ka mid ahaa waxgaradka gobolka Mudug. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay qeybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, waxaana nabadoonka toogasho u geystay rag ku hubeysnaa bastoolado. Sidoo kale nabadoonka la dilay waxaa la socday wiil uu dhalay, waxaana weerarkaasi kasoo gaaray dhaawac.
Maamulka magaalada Gaalkacyo ee qaybta Puntland ayaa sheegay inay baarayaan dilka loo geystay nabadoon Cabdiqani Maxamed Cabdi. Magaalada Gaalkacyo waxa ay ka mid tahay meelaha ay toogashada ka geystaan kooxaha hubeysan, iyadoo magaalada ay ka howlgalaan ciidamo isku dhaf ah oo ka kala socda Puntland iyo Galmudug. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Magacaabista golaha wasiirada Hirshabelle ayaa noqotay tusbax xariga goostay, waana mid aad looga hadalhayaa deegaanada Hirshabelle ama ay hadal hayaan dadka ka soo jeeda deegaanada. Waana markii saddexaad ee madaxweyne Waare uu soo dhiso golo wasiire uu kasoo dhex xulay baarlamaanka Hirshabelle kadib mooshino maalmo badan soo maray maamulkiisa ama isaga xilka looga qaadi lahaa. Ha yeeshee madaxweyne Waare ayaa iminka doorbiday in xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle uu kasoo dhexulo golo wasiire, kuwaas oo u muuqda inuu gaashaan kaga dhiganayo mooshinadii horey loogu gudbin jiray. Ha yeeshee arrinkan ayaa ku soo aadaya xilli mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ay ka codsadeen in uu hor yimaado baarlamaanka Hirshabelle, waxayna u qabteen muddo isbuuca. Ha yeeshee waxaa soo dhexgalay baarlamaanka iyo madaxweyne Waare khilaaf aad u xoogan, islamarkaana sababay in uu xirmo baarlamaanka Hirshabelle. Haddaba su-aasha la isweydiinayo ayaa ah, wasiiradan laga soo dhex magacaabay baarlamaanka Hirshabelle ma baajin doonaan go'aankii golaha baarlamaanka ee loogu yeeray madaxweyne Waare, kaas oo ku aadanaa in su-aalo loogu weydiiyo lacago ay tuhumayaan baarlamaanka in la musuq maasuqay? Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa war ka soo saaray gaadiid dhuxul siday oo xarakada Al-Shabaab ay ku gubtay gobolka Shabeellaha Hoose. Sida warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Onkod Aadan.
Xilli ay soo badanayaan gaadiidka dhuxusha wada oo Al-Shabaab ku gubayaan gobolka Shabeellada Hoose ayaa maamulka gobolkaasi waxa uu ka hadlay sababta arrintaasi ku riixaysa. Cabdifataax Xaaji Cabdulle waa gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sheegay in sababtu tahay in Al-Shabaab ay diidan yihiin in la jaro dhirta ay uga gamban lahaayeen diyaaradaha duqeynaya. Al-Shabaab ayaa shalay gelinkii dambe deegaanka Xaawo Cabdi ku dilay saddex qof kuna gubay laba gaari oo dhuxul waday. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in gaadiidkaasi uu gaarayay 11 gaari ay kasoo gudbiyeen deegaanka Doonka ee duleedka Afgooye. Markii ay geeyeen Xaawo Cabdina ay ka laabteen, iyaga oo sidaa uu sheegay islahaa Muqdisho ay nabad ku tagayaan, laakiin Al-Shabaab ay dhexda u gashay sidaasna ku gubtay. Toddobaad ka hor Al-Shabaab ayaa deegaanka Doonka ee duleedka Afgooye ku gubay toddoba gaari oo dhuxul u waday Muqdisho, waxaana shalay ku xigtay laba kale oo ay iyana ku gubtay duleedka magaalada Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xukun iskugu jira xayiraad iyo lacago dul dhigtay wargeyska madaxa bannaan ee Foore oo ka soo baxa magaalada Hargeysa. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan inugu diyaariyey wariyahayaga Axmed Daawud.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex oo muddooyinkii u dambeysay gacanta ku haysay dacwad lagu soo oogay wargeyska Foore ee ka soo baxa magaalada Hargeysa ayaa saaka xukun ku soo rogtay dacwaddaasi. Maxkamadda ayaa saaka amartay in wargeyska Foore ay xayirtay muddo hal sano ah, islamarkaana ay ku ganaaxday 3 milyan oo ganaax ah. Maxkamadda ayaa sidoo kale xidhay tafatirihii wargeyska Foore, Maxamed Ilkacase, ilaa iyo inta lasoo shubayo lacagta ganaaxa ah ee 3da milyan ah ayaa waxaa xidhnaan doona tafatiraha wargeyska Foore. Mas-uuliyiinta wargeyska Foore ayaa la sheegay inaanay ku qanacsanayn xukunkaasi. Sidoo kale waxaa geestiisa ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sool, waxaana hadaladiisii kamid ah
Oo kala ah in uu ku ganaaxay xukun ah 3 milyan oo shilin oo ganaaxa iyo sidoo kale in muddo sanada wargeyskaasi xayiraad maxkamaddu ay saartay. Runtii go'aanka maxkamadda waxaan u aragnaa go'aankaasi mid saameyn ku yeelanaya geedi socodkii hanaanka dimuqraadiyadda iyo hanaanka xorriyatul qowlka iyo madax banaanida Somaliland, maadaama oo runtii wargeyskaasi xayiraad la saaray, sidoo kalena ganaax la saaray. Annagoo ku qanacsan runtii dhibaatada waddanka ka taagan oo ah in saameyn badan saxaafaddii ay xukuumaddu ku samaysay.
In haddana aanu ku qanacno runtii in culayska intaa leege soo food saaray maanta wargeyskaasi Foore iyo guud ahaan saxaafadda Somalilandba uu yahay mid runtii aanu ka cabanayno oonu aragno mid lagu mijaxaabinayo ama mid albaabada loogu laabayo runtii mihnadii saxaafadda. Waa qabnaa runtii wixii qaladaada dhankayga aan leenahay in aanu qaadano, laakiin waxaan marnaba la aqbali karin runtii in wargeys ama hay'ad warbaahineed albaabada loo xidho.
Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.
Siyaasi Maxamed Aw Jaamac Aadan oo waraysi khaasa siiyey Kalsan TV ayaa waraysigaasi waxa uu ahaa mid dhinacyo badan taabanaya, islamarkaasina waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee siyaasadda dalka, isagoo siyaabo goonigooniya uga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin wakhtiga loo cayimay doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada, $80 milyan oo deyna oo dhowaan uu sheegay guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland in ay xukuumadda Muuse Biixi kala wareegtay xukuumaddii hore ee Axmed Siilaanyo. Weli wasiirka maaliyaddu uu arrinkaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay, iyo weliba xaaladaha dowladaha hoose iyo hantidhowrka guud ee qaranka. Siyaasi Maxamed Aw Jaamac oo ugu horreyn ka hadlaya wakhtiga loo cayimay doorashooyinka Somaliland ayaa yidhi:
Marka u horeysa, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan ka hadli doonaa doorashada qabsoomi doonta bisha 12aad 12-keeda. Waxaanan aad iyo aad u jecelahay in ay xilligaa loo asteeyey ku qabsanto oo dhammaan dowladda iyo xisbiyada qarankaba. Waxaan leeyahay waa inaan labaclabacda laga saaro oo loo howlgalo sidii loogu talagalay xilligeeda. Shacabki weynahaba waxaan leeyahay si wanaagsan doorashadaasi ha u qabsoonto.
Sidoo kale Maxamed Aw Jaamac waxa uu ka hadlay deyntaasi 80-ka milyan ah ee dhowaan la shaaciyey in xukuumaddani ay kala wareegtay xukuumaddii hore.
In laba hadal oo aan islahayn meel laga wada yidhaahdaa munaasib maaha. Waxaana leeyahay wasiirka wasaaradda maaliyadda in uu arrintaasi si cad oo waadixa ugu soo dhigo shacabweynaha oo laga saaro dareenkan labaclabacda ah ee ay kolba leeyihiin kol 80 milyan baana lagu wareejiyey, kol wax la wax jiraa ma jiraan. Laba hadaloon isqaban in goob laga wada yidhaahdaana munaasib maaha. Sidaa daraaddeed anigu waxaan leeyahay dadka wax waaqiciga taagan ka hadlaya ha loo soo bandhigo, ha laga saaro waxyaalahan aanay waxba ka jirin ee sa daba imanaya.
Sidoo kale aqoon-yahan Maxamed Aw Jaamac waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dowladaha hoose ee Somaliland iyo weliba qaabka ay u shaqaynayaan hantidhowrka qaranku.
Waxaan u arkaa hanti dhowraha guud horta dhegta un baan ka maqli jirnay, laakiin tii iyaga oo howlgalay ama shaqaynaya indhaha iyagumay qaban. Xilligan iminka intan Muuse Biixi xukunka uu haystay ayaa waxaan aragnay iyadoo laga dhaqdhaqaajinayo, laakiin iminkana ma aragno meel ay ka howlgelayaan oo ay hawshaasi ka fulinayaan. In ay warqad meel ku dhejiyaan oo ay xafiis intay warqad ku hor dhejiyaan sidii maayar Soltelco oo kale, haddana wax alla wax ay ka shaqaysiiyeen iyo waxay qabteen aan midna la arag. Waana meesha ugu musuq maasuqa badan, haddii musuq maasuq la idhaahdo, ee ugu hantiridiqa badan Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladaha hoose hanti dhowraha guud waxaa looga baahan yahay in ay ama meesha ka baxaan ama ay hawshooda ka soo baxaan.
Gabagabadii Kalsan TV oo wax ka weydiiyey Maxamed Aw Jaamac wararka sheegaya in siyaasigani uu dhowaan damacsan yahay inuu ku dhawaaqo inuu taagan yahay murashaxnimada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Waxaa jirta maalmahan dambe warar ama hordhacyo sheegaya in Maxamed Aw Jaamac uu yahay musharax u taagan golaha wakiilada. Arrinkaasi maxaa ka jira, Maxamed?
Arrintaasi inkastoo aanan jeclayn imika inaan halka ka sheego, haddana way jirtaa. Waxaanan leeyahay doorashadaasi waa ka qayb qaadan doonaa insha Allah, gadaal baana ka shaacin doonaa dhowaan insha Allah.
Maxamed, ma jirtaa weli xisbi aad noo magacaabaysa?
Maalintaa aan shaacinayo ayaa raacin doonaa haddii Ilahay idhaahdo insha Allah.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Shubah, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Xero barakac oo ku taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa qabsaday dab baaxad leh Waxaana gebi ahaanba uu baabi'iyey inta badan guryihii halkaasi ku yiilay, waxaana dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen afar ruux oo laba ka mid ay ahaayeen carruur, halka laba ka mid ay ahaayeen dad waaweyn. Dabkan oo gebi ahaanba baabi'iyey agabkii dadkaasi ay isticmaalayeen ayaa iminka waxay wajahayaan hoy la'aan iyo weliba meel ay ka galaan dhaxanta iyo weliba qabowga dhacaya xilliyada habeenkii ah. Dadkaasi oo maanta TV-ga caalamiga ee Kalsan uu ku booqday halka dabka uu ka kacay ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka gobolka Banaadir ay ka codsadeen in gargaar bini'aadanimo oo degdega lala soo gaaro. Waa kuwaana qaar ka mid ah dadkaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Xasan Cumar Macalin, maanta waxaan la kulnay masiibo Ilaahay boqorka xaggiisa ka timaday. Waa dab aad iyo aad xoog badna ayaa na qabtay. Waxaa naga gubtayna waa saddex guri, saddex qoys ayaa naga gubtay. Afar carruur laga soo bixiyey, ayagoo ma taqaannaa khatar ku sugan ayaan ka soo saarnay. Dhibaata weyn waxaan ku sii qabnaa dabkaas. Maanta meesha annaga waxaan ku haynaa male, aad iyo aad yaa loo cadaban yahay. Barakacaa jiro, barakac labaad oo kaleentaa jiro. Ummadda meel aadayna male, waa dadka masaakiin ah. Gurmad in loo sameeyo taas ayaan ka codsanaynaa dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed. Dadku waxay gaareen waa afar wey oo anigoo dabka iga kacay. Dabka guriga lamaadaan ahaa aniga, kan waa kii maanta, kana kii darar wey. Labada waa gubatay. Guryaha gubtay waxay leeyihiin ilaa adu ma taqaannaa 4 iyo 15 iyo waxaan annaga aan daminay, gacantaan ku daminay. Dalab waxaan dalbanaynaa, maadaama aan nahay dad bannaan fadhi ayaan nahay oo dan yar oo iska liito, dowladda ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, hay'adaha, shirkadaha, wasaaradaha. Waxaan ka codsanaynaa in wax naloo qabto, xaq raashimeed, xaq muslimeed, maadaama aan dhibi qarash weyn meesha uu garay 10 malyan aa ii gubatay aniga shaqsi ahaantayda oo aroos aan ku wiil aan ku aroos aan rabay ayaa ii gubatay. In gacanta naxariis naloo fidiyo ayaan doonaynaa marka.
Anabulaahi magacay Cumar Maade Ibraahim. Maanta waxaa la kulma dabkan oo horaay oo cayaal ku dhex jiraan meeshii. Markaa umaad cayaalkii u dhex galay, dabkiyaa garab iga soo qabta, waa kasoo baxay. Markaasaa dhaawac xun igaale, waa lii wada, waa lii soo daaweeyey. Dabka waxaa ku bilaabtaya digsiyaa wax lagu dalacay, sidaa ku huray, markaasaa soo kal cararnay. Afar laba naaga qaadan, hal naagtoo kale, hal kal anaa ula soo orday. Saddex iyo alaabtooda. Guriga waa baaba'ay sidoo dhan waay. Unugaad gurdaday ku jirnaa intaan joognaa orax kuleelkan.
Magacay Binsiit Alhaji Makiyool dhahaw. Kaamkaan maanta dhibaatada ku dhacda weligaan manoo dhiine. Unugoo kuhoot ana masaakiin ano gabar walaalayna hartaa dhalood ato hungur doon bati dhardhaqo bati minsha geegsa gubud alaabtii basbasti gabar aroos ee alaabtii inta ka jirto oo liin qaada la rabo saan baaba'di. Walaalayaal, haddii walan qabada kortaan walan qabada walaashayna waaye, waa dhibaataysan tahay. Aa dhalootoy xaamil waay, ninkii waa suusan yahay, wiil waa ku dhaawacami, gabar walaashayna ee waa ku dhaawacanti, wiil walaalkayna ee waa ku dhaawacami. Mashaqadaa maanta dhacday weligayna ma arkin. Kahootiyaa nahay, Xamaraan dhah joognaa, guryaashaayna manoogna, badkaan iyo beertaan waa kasoo tagnay. Wax khayr qabo haddii Ilaahay usoo dhiiwaayo loo kaalmeeyo walaalahayna waa dhibaataysan, maanta dhibaatadan ku dhacday.
Dabka ka kaca goobaha barakacyaasha ay ku nool yihiin ayaa ku soo laalaabta, iyadoo aysan jirin cid si rasmi ah wax ugu qabata. Dibna waxay isugu celceshadaan bacyihii iyo baakadihii ay ku noolaayeen, iyagoo aan haysan musqulo iyo waxyaabo ay cunaan. Wasaaradda Gargaarka iyo weliba ka hortagga musiibooyinka dowladda Soomaaliya ayaana wax xil ah oo baahsan aan iska saarin dadka barakacayaasha ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho ay hore ugu sheegtay inay gaarayaan nus milyan. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysana xarunta xisbiga Kulmiye ayaa maanta waxaa si rasmiya uga bilaabmay qaadashada kaarhka xisbigaasi ee golaha dhexe, iyadoo la filayo in bishan aynu ku jirna dabayaaqadeeda uu shirweynaha golaha dhexe xisbigaasi uu ka furmay magaalada Boorama. Siduu haddaba warbixin warkaasi ku saabsan inugu diyaariyey wariyaha iyaga Cumar Shaafi.
Halkani waa xarunta guud ee xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, waxaana maanta si rasmiya uga bilaabmay qaadashada iyo diiwaangelinta golaha dhexe ee xusbigaasi. Waxaana maanta si rasmiya iskaga diiwaangeliyey mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid ah golaha dhexe ee xusbi weynahaasi Kulmiye. Waxaana halkaasi warbaahinta faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha kumeel gaadhka.
Qaybinta ama hawshii kaar qaybinta ayaa ka bilaabantay, waxay socon doontaa ilaa bisha 19-keeda. Dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa loo sheegayaa inay hawshaa Ay socoto ninkii golaha dhexe ka mid ah inuu isaguna halkaa kusoo diyaargaroobo si loo siiyo kaarkiisa.
Maanta dee wakaa guddoomiye idiin sheegay, shaqadii baan bilownay. Waxaan iminka diiwaangelinayaa wasiir ku-xigeenkii hore oo si toosa ugu jiray golaha dhexe oo la yidhaahdo Professor Axmed Maxamuud. Shaqadii baan bilownay. Maalin walba 8da subaxnimo ay bilaabmaysaa ilaa 12ka, 11 casho ayaan wadi doonaa biidni illaahi kariim. Dee shaqo fiican.
Marshaafi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ahaa qodobkii ugu dambeeyey ee xilitabinteenna wareed. Aniga iyo dhammaan baadii kala qayb qaadatay wartabinta iyo soo saaristuba waxaan inaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waa abwaan Dhiirane oo maanta dhex taagan Kalamaan iyo Kulmiya Group. War waxaan ka yaabayaa 30 abwaan baa lay dhex fadhiisiyey. War anigii baaba indhacadaynaya, waraar mudaadku ila tagaa. Waa dal waa burburaa dib u soo kabanaaye. Nin walowba dadaal, nin walowba ducee, nin walow damacaaga iyo dookhaaga u kaadi oo danta guud ka shaqee.
War hadal aan dux lahayn iyo dood unbaa daldashaaye, dalka howlaha yaalla ilaa waa dana gaare ma dulaalan karnaa?
Dabkaabbe waryaalihii alla yahay oo muslima.
Kabtaada alla gooya naga.
War akhyaare, kuwan waa ka shakiyeeyey, ma shidaalkeennii bay iibsadeen?
Alla waysan adiga ku iibsan.
Waxaan anigu dhihi lahaa nabad baa naruuriya nimcada lagu nagaadaaye, naas belo ninkii nuugayow nolosha iimaysay.
War bilaashaad ugu daalaysaa gabagaana aniga iga dhegayso midkaan xaloo dhan ku dhafrayey. Waxaan idhi mas'uuliyaddu waa lacag, xilkuna waa sidoo kale. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Nimayow saad ku warranteenaan maqlaaye, nimaa hadda ka hor shirbayoo wuxuu yidhi adna naqrooba miihido lagama nuugo naasirmaan, adna naqrooba miihido lagama nuugo naasirmaan, hayaha uu yidhi.
Nimayo horaan waxaa loo yidhi 1001 mana leysku keeno meel kulmi aan ku jirin ma nuuraayo.
Adeero waa soo daahday, warkaas shalay buu ahaa.
War ummadda Soomaaliyeed wax isma dhaanto, waa dhiig iyo dhalasho wadaag. Marka haddaysan isureen dantooda inay garataa eela toosan.
War anugu waxaan maqli jiray Soomaalidu waa walaalo, wanaagga ha la dhowro, xumaanta ha la waayo.
Walla aniyo dadaan ogahay inaanan walaal ahayn.
Waryaadaanaa war idiin haya. Bal jirkeenna dahsoonow si kastoon u dadaalla u dadaalla dhaqaalahoo durki waaya ilan waa dakane. Shaqaalaha dawladda oo dhan dambi baadhista geeya oo innagoo aad u dadaali dabagal aynu samayno.
Aryaadhaha Daljirka dahsoon dadka dhinta walee ma ahayn ma iyo kiyaa maanta lala dardaarma oo haddana dabagalal dad la leeyahay.
War maxaad ula yaabaysaa? Xildhibaanadaba qaar baa sheegtay inay dadkii Sooba ku baaba'ay matalaane.
Afka Allah ku noqo.
Wareedhaha, wasiirkii hore xanaanada xoolaha Somaliland ee yidhi xoolo dadweynaha haddaan digsiiyey baa keliyihii fadhiisanoo waa xanuunsada oo dadka ka codsaday inay cafiyaan, madaxweynaha Soomaaliya telefoon diraa la yidhi. Wuxuuna yidhi nin wanaagsan baa tahay, waana kugu darsan doonaa, xoolaha dadkana waa iska ilaalin doonaa si adhuuntana loo qaban.
Wareedhaaya, madaxweynuhu hadduu ku daysan doono ma markuu xilku ka dhammaado iyo cafiyana dhihi doonaa mase hadduuna dhahaya?
Midda kale, xoolaha dadweynaha ma layska ilaaliha mase waa laysku ilaalihaa?
Wareedhe, waxaan idiin sheegayaa ninku wax yar buu cunoo malgacad buu darsadaye, hadduu badeel darsan lahaa waxba ma noqdeene. Afrikadu malaayiin bay liqdaaye, wax yaroo qadaadiicuu cunay markaasuu ku xanuunsaday.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi qofkii caadeysta inuu xoolaha ummadda cuno waa dibiraa sidii saclaami ku dhinta markaasoo afarta kor u taaga.
Hadda dadka dibirsan oo dhan ma waxaa ku qornaa xoolihii ummadda?
Haddaysan ahayn islaan uurle iyo nin dhilmaanya ka dherigtay haa.
Wareedhe, waxaa la yidhi ninkii dayn cunay balow ka dibira balow.
War madaxweynaha Soomaaliya Addis Ababa uu tegey, shirkii madaxda Midowga Afrika uuna ka qayb gelaya. Xalayna asaga iyo madaxweynayaasha Afrika waxay la casheeyeen Abiy Axmed. Dharkii iyo dhaqankii Itoobiyaankana waa lagu soo dhoweeyey.
Warniyow been ha noo sheegina, xogayaha guud ee Qaramada Midoobeed buu la kulma. Waxaana u malaynayaa ergeyga la soo magacaabaya inay ka wada hadleen.
War madaxweynaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay nin nabad iyo nolol ka tirsan noo soo magacaab uu yidhi.
War waa waalan tahay, beesha caalamka oo dhan baa nabad iyo nolol ka tirsan.
War saddex saddex ku dhufa sagaal baan ku ogeyne, 8 weeye haddeer.
Xalfadii 8 Febraayo waxaa lagu qabtay magaalada London, xamarna waa lagala xishooday.
Wiilkan jeegada xiiran xalfadda sheegayana waxaan ku soo xasuustay wiil iyo gabadh isqabay baa diriray. Anna waxaan ka mid ahaa odayaashii garta galay. Markaannu gabadhii nidhi bal noo warran dhibaatadu xaggay ka taagan tahay, waxay tidhi odayaalo waxaan idiin sheegayaa ninkan 2 sanaan sarwaalka ka bixinayey, caawana wuxuu igu dilay anoo mashquulsan oo ilmihii yaraa naaska nuujinaya ayuu isagoo daallan yimid.
Sarwaalka iga bixi buu yidhi. Anna waxaan idhi war canugii yaraaba naaska ku duwayaaye, 2 sanaan sarwaalka kaa bixinaye ee caawa adigu iska bixi. Ka bacdi feer buu igu bilaabay. Dee odayaalow bargartayada galabay tidhi.
Ayadaa ka gardaran, waxay bartay bay ka joojis. 2 sano waxay ku wadasay u joojinaysaa.
War weligay gariga cajiibsanad intaan noolaa ma arag kaneeca idin cunta ilaahayda.
War bacduu ku gashaday meeday muu isaga siiba iyada.
Bacdii dabayl baa la tagtay.
War bacdaada balaaya ha la bide, ayaantan baabuurra guboobaa yimid.
Maxaa beledka maa qashinka dhammaadi?
Qashankaa ha gubtay, Shabaab waxay gubayaan baabuur dhuxul sida mahay ku arkaan, dadkana waaba dilayaan. Waxayse ugu dareeday awal Afgooye ka xaggay ku gubi jireene muggay la foolahan ku gubeen, dadkii baabuurta watana ay qalqaleen. Mugga waxay ciidankii dawladda mugga Afgooye ka soka Shabaab waxaasoo dhan ka falkiha intay jiraan ciidamadii.
Waryaa filinkan cabsigelintaa oo Shabaab ay duubeen iyagoo dad masaakiina dilaya, dadka ha u sheeginina hana faafinina.
War waxaa ka sii yaab badan baabuurtan dhuxusha ciidanka dawladda Wallaweyn ka soo gelbiyey. Afgooye markay keeneen ay dhaheen ilaa Xamar xor waayo annagaa xukunna. Markaas kabacdi baa la foolo loo fadhiistoo lagu gubay, warkoodiina la beeneeyey.
Warniman waxaan la yaabanahay Shabaab markay Marka iyo Baraawe iyo Kismaayo iyo Buurgaabo haysteen, ayagaa dhuxusha dhoofsan jiray oo maraakiib waaweyn waa kuwii buuxin jiray, maxay gaariga Xamar u soo sida u gubayaan?
Aryaxabad ma garatida, marka koobaad waxay rabaan hawdka inay ku dhuuntaanun dhirta laga jarin, mugga lamaadna waxay rabaan inay Xamar cunaqabateeyaan.
Wareedha anaa war idiin haya. Somaliland maanta waxaa xidhay wargeys Foor la yidhaabay albaabada isugu laabtay. Waxaa haddaba lala yaaban yahay, taloma waxay doonaysaa dee inay dadka aamusiiso oo aan waxba la sheegin miyay rabtaa?
Horaa waxaa loo yidhi yeera yeera yam iyo xaafku qaadiya yam.
War Muuse Biixi magaciisaa la yidhaha Handaraab, wuxuu fahmi waayena waa iska soo handaraabaa.
War Muuse Biixi wuxuu yidhi wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland Turki ku aamini mayne, waa inay cid kale soo gashaa.
Warheedha Turki ma ahane, waa Tisaaniya. Meesha arrinta yaab kale ayaa ka dhacday. Baarlamaankiiba hadday fadhiisteen bay sharci soo saareen, waxayna go'aamiyeen dhammaan xildhibaanada in la gudo, markaas kadibna madaxda kale la gudo, kadibna dadweynaha la gudo.
Oo qaashay tubti ilaa wuxuu baajaqabyay ahaayeen.
War waxaan maqli jiray warkii hore war soo dhaaf waa yeel qolof laha yimid waranbawdka kuma jiro. Marka waxay u daliishadeen baa la yidhi qoladan gudniinka HIV-ga in looga badbaado. Marka waxay fahmeen xigmaddii Ilaahay u soo saaray gudniinka ragga.
Horta warkaasi waa fiican yahay, aniguse waxaan la yaabanahay ma misaaraa looga goy doonaa bir kaloo kartahe la arki maaha.
Wareedha waxaan kaloo anugu nimankaas ugu hambalyaynayaa sharcigan cusub ay hirgelinayaan madaxday ka soo bilaabeen dawladdeenna, laakiinse maata ka adag baa la yidhahdaa oo maataday ka soo bilowdaa wax kastoo hirgelinayso.
Warnimayo war ma haysaane, Soomaali war iskama hayso. Meel hadday balaayo ka jirto, meel baa barwaaqa lagu jiifaa. Qardho gabadh ay mukulaali ka dhimatay ama bisad oo barooranaysaa la arkay. Maalin walbana bisad iska daaya kuwa curadadii ka dhinteen ayaa halkan uba ooyin oo shibiska ah.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi Kuuriyada Koonfureed buu uga qayb galaa la yidhi shirka nabadda adduunka.
Waraadha Cabdi Xaashi Kuuriyada Koonfureed uusan ku wareegine, car hadduu rag yaha ha tago Kuuriyada Waqooyi.
Warnimayo Cabdiraxmaan Jaakad oo Ameerika iga soo wacay wuxuu yidhi kalamaan cirka iyo xidigaha siyaasadday ku mashquulsan tahay, arrimaha bulshadaba ma dhugtaan. Marka nimayo sida isu dhaama haddaadnaa siyaasiyiinayn oo ka hadla arrimaha bulshada.
War gabar bisadu ka dhimataan ba ka hadlaynay, ma arrimo bulshada noo dhiman?
Alla ilaha arrimaha bulshadaannu ka hadlaynaaye mooskii waa riqiisay oo bambeelmadii baa taalla, liindhanaantiina waa taana taano, laakiin jid la soo mariya male.
War maxaa arrimo bulshada ka sheekeyna ceelashii aan wax ka cabinay la dugay.
War dhuxushii sheexaan kursan lahayn baa nagala gubaba.
Dadkii wadayaa la dila asaa jaqjaq leedahay.
Waryaada maxaa bulsho u hadashiin idinkaaba dad waalnoo maran ahay.
Hay wareerina sarwaalka kor u qaada uu kaa dhacayaa.
Qandha madaxiisa aad u qabta califood mareer cunaaye.
Waryaa wiilka wax surwaal ka siiba ma weyne, baxmadow baa xaafadda u taalla.
Oday madoobaysa marsaday wiil soor ka dhacay miyaa kala feeca?
Waryaada arrimaha bulshadu ma dhafoorada dhallinyarada lagu mashquulay noqdeen?
Aryaadhaha anugu kala wada maha dad baranaa tihiin.
Iga wareeg waryaa, iga wareeg.
Naga taga nasteexa haydan heshee.